Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada musalsalka Kani Waa Jaceylkayga, xalqadiisii 317. Xalqadan oo xiiso leh maadaama Yufraaj uu soo laabtay oona guursanayay gabadha Ahana. Laakiinse waxaan idinkaga sheekeynaynaa qaabka Yufraaj iyo Bareeshaha ay markaas isku arkeen, ilaan Bareesha ayaa qorshahan oo dhan ka dambeyso. Sidoo kaleetana waxaan ka hadlaynaa qaabkii ee markaasi Bareeshaha qorshaheedii hore uu ku fashilmay, ciddi ka dambeysay. Sidaan wada ognahay, Bareeshaha waxay isku dayday inay Kabiir wejigiisa dhabtaa soo saarto, laakiin way ku guuldareysatay. Haddaba arrinkaasi waxay ka dambeysay Sonia, sababtoo Sonia ayaa xafladii meeshii ka dhaceysay kula kulantay gabadhii Aliisha la dhahay ee wadatay Bareesha. Sonia iyo Aliishana horey saaxiib u ahaayeen. Waxay Aliisha Sonia u sheegaysaa qorshaheeda oo dhan, in Bareeshaha halkan ay keentay iyo ujeedka Bareesha ay ka leedahay. Kadibna Sonia waxay ku fikiraysaa inay arrinkaas u sheegto Kabiir hooyadiis, maadaama Kabiir hooyadiis Solojona ay sir ka hayso Sonia. Waxay istusaysaa Solojona iyo Aliisha, Sonia ayaa istusayso. Halkaas ayay Solojona ka ogaanaysaa qorshihii Bareesha, waxaana gabadhii Aliisha ku leedahay: Bareesha siday samey ku dhahdo inaad samaysaa, laakiin qolka markaad geshid oo Bareesha dadka isugu wacdo, ku bood, iyadoo dhan dembiga dusha ka saar, Kabiirna ha ceybeynin. Sidaasaa lagu dhahay. Aliishana sidii ayay samaysay. Haddaba Kabiir qorshaha hooyadiis ayuu ku farxayaa inay markaasi mar kaleeta i badbaadisay. Markaasuu way u digaysaa iyadana, waxaa leedahay: mar dambe sidan oo kale taas ku sameyn. Isagana wuxuu soo xasuusanayaa in Aliisha ay badbaadisay markuu u dhowaan rabay, uu dhonkan rabay, iyadana ay dhehisay: "War sug, baxri baad ku jirtaa, waan ku badbaadinayaa." Haddaba gabadhii Bareesha ahayd qorshaheedii wuu ka guuldaraystay. Maama Shardaa baa la kulmayso, waxaa leedahay: "Qorshahadii wuu ka guuldaraystay, maxaa kaloo cusub?" Bareeshana intaysan Maama Shardaa la kulmin, geeri ayay soo qaadatay, waxay usoo socotay gurigii beerta. Geerigii ayaa ka halaawaya, halkaasay kula kulmaysaa Yufraaj. Yufraaj ayaa markaasi weydiinaya inuu gaariga ka halaabay, iyadana way wacaraysantahay, waxay leedahay: "Orod iga tag." Wuxuu dhahay: "Aan garab ku siiyo, waad madax adagtay, soo bax, gaariga soo raaco." Soo wadaya, waxay leedahay: "Intaan wadada kusii jirno ha hadlin, afkaada ha kala furin." Iyadoo way caraysantahay, qorshaheedii ayaa ka guuldaraystay. Haddaba intay wadada kusoo jiraan ayuu dhahayaa: "Maxay tahay murugada ku haysato? Sababtoo aniga waan ku garanay ilaa yaraantaadii, kullii dhib baa ku haystay, dhibka ii sheeg." Waxay dhahaysaa: "Wax dhiba ima haysto. Haddii aad yaraanteedii ilaa yaraanteed aad i garanaysid, anba waan ku garanayaa. Inta jeer aad i khiyaantay tira ma lahan." Wuxuu dhahayaa: "Aniga kuma qiyaamin ee ninkaada Rutraakash ayaa ku khiyaanay, waa tii uu aroos been ah uu markaasi sameeyey, si markaasi oo aniga adigaan isku guursano aroos been ah ayuu sameeyey, waad ogeyd. Marka ninkaada waa maskax miiran." Markaasay Bareeshaa soo xasuusanaysaa dhacdadii hore, fikrad ayaana halkaas oga dhalanayso inay isku guuriso Kabiir, Yufraaj iyo weliba Ahaana. Waxay leedahay: "Waxaan kaa doonay inaad i caawisid." Wuxuu dhahayaa: "Maxaan kaa caawiyaa?" Waxay leedahay: "Waxaad iga caawinaysaa, Kabiir ayaa guursan raba Ahaana, anigana ma doonay inuu arooskaas dhaco. Waxaan doonayaa booskii Kabiir inaad geshid oo adiga aad guursatid Ahaana." Wuxuu dhahayaa: "Taasi suurtagal ma ahan, miyaad waalatay? Maxaa aniga ii geenay ninkaasi Kabiir ah booskiisa? Sidoo kaleetana gabadhan make upka badan ee Ahaana la dhahayo, lacagteedoo dhan inay iga dhameysa miyaad rabtaa? Oo markaasi mar walba qarash walba oon helo iyada ayaan ku dhameynayaa make upkeeda, waa balaayo make up badan," ayuu dhahayaa. Aad iyo aad ayuu u jafayaa gabadhii Ahaana ahayd oo meesha joogin. Waxaa leedahay: "War badan uma baahni, miya caawinaysaa mise miya caawinaysid? Hadda kahor waxaad iiga ballan qaaday wax walboo raba inaad ii sameynaysid." Wuxuu dhahayaa: "Waaye, waan ogolahay." Hoostana wuxuu ka leeyahay: "Aan iska guursado qumaydan Ahaana ah, kadibna qoyska reer Kurana aan iska dhex galo, hantidoodan iska dhuuqaya." Barashaha qorshaheedana waan iska ogolaanaya. Sidii ayuu ku ogolaaday Barashaha qorshaheeda, maadaama ay tiri Kabiir iyo Ahaana, Kabiir iyo hooyadiisii Solojona hantida qoyska reer Kurana ayay la wareegi rabaan, arrinkaas ayaan rabaa inaan ka hortago. Haddaba wuu ogolaaday Barashahani, qorshihii ayuu ku dhaqaaqaysaa. Barashaha gurigay joogtaa, Maama Shardaa ayay u sheegaysaa, waxay leedahay: "Goordhow waan guuleysan doonaa, haddii qorshihii hore iga khasaaray, mid kaloo cusub ayaan wataa." Maama Shardaa waxay dhahaysaa: "Haddaba isjir, tookadii hore waad fashilantay, markaana kuma badbaadin karo mar labaad."
Waxaa macquula fashil weyn inaad dhex gashid dadkan aad la dagaalisid, waa dad maskax badan, iska ilaali, feejignaaw ayay leedahay. Maama Shardaa way iskasii dhaqaaqaysaa. Ninkii Rudrakash ahay ayaa meel fadhiyo. Waxay doonaysaa Baresha inay cunto siiso, isagana wuu madax diidan yahay, yacni wuu diidayaa. Waxaa leedahay, haddii aad cuntid waan ku shuminayaa. Markaasuu daf inta soo dhaho sandwich waxyaabay ee u diyaarisay buu cunayaa. Waxay leedahay mar kaleeto haddana gooso, cun. Wuu goosanaya, wuxuu leeyahay, aw shumiskii? Waxay leedahay, mar saddexaad cun. Markii saddexaad markuu cuno ayuu dhahayaa, aw shumiskii? Waxay leedahay, shumis ma jiray, cabitaankan juuskana cab. Way ka dhaqaaqaysaa. Intuu soo jiido ayuu dhabtiisii soo saaranayaa. Wuxuu leeyahay, been ayaad ii sheegtay soo ma ahan? Kaama yeelayo, mana ku fasaxay ilaa aad shumiskayga iga siisid. Ayagoo isku dhegan ayaa Rudrakash lagu mashquulinayaa howshii arooska. Isagoo nervosa ayuu goobtii ka kacaya, laakiinse Baresha ayuu u dhaaranaya. Wuxuu leeyahay, ogow, shumiskaygii weli kama samrin, waan kuu soo laaban doonaa. Haddaba ninkii Rudrakash ahay wuxuu ku guda jiraa qabanqaabada arooska. Gabadhii Baresha ahaydna waxay wacad ku martay inay markani ay fashilin doonto arooskani, ay sidoo kaleetana guuleysanayo qorshaheedii. Waxay wacaysaa dadkii ee markaasi Yufraaj ii diyaariya tiri. Waxay leedahay, Yufraaj ma la diyaariyey? Dhegdheg miyaa wax walbo? Waxaa la dhahayaa, haa, waa diyaar, goor dhowna wuu soo baxaya. Salojona iyo qoyskii oo dhan waxay isku diyaarinayeen waa arooskii. Kadib waxaa dhacayso in Baresha ay farxad weyn muujiso, arooskii ayay ka qabanqaabadiisii ka qayb qaadanaysaa. Ninkii Rudrakash ahay wuxuu isku diyaarinayay qolkii Saaransha. Saaransha wuxuu leeyahay, maxaad qolkayga kasoo doontay? Qol ayaad leedahay, ma qolkaada aadid? Qolkayga aniga isku diyaarinayay. Rudrakash wuxuu dhahaya, qolkayga waxaa ku jirta Baresha oo i tiri Saaransha qolkiisa aad, aniga inta isku diyaarinayo. Haddaba Rudrakash wuu soo baxaya, wuxuu arkaya Baresha oo soo labisatay, innaba caadi maahan, soo jiidasho weyn ayay leedahay. Rudrakashna qoraxdeeda ayuu ku mashquulayaa. Intaas kadib dhammaantood arooskii ayay ka qayb galayaan. Arooskii muhiimaha ee gabadhii ahayd ahaana waa lasoo diyaariyey, weliba si qurux badan. Kabiir isagana faraskiisii waa loo keenay, laakiin ninka Kabiir ah waa la khiyaanay. Inta loogu soo tagay musqushii ayaa meesha lagu suuxiyey, waana la xirxiray. Arooskana waxaa la rabaa in Yufraaj uu booskiisa galo. Haddaba arooskii waa la dhacayaa. Baresha way ciyaareysaa, arooskii ayay si weyn uga qayb qaadanaysaa, wax murugaha kama muuqato. Xilli markaasi Shardaa iidana arooska qabanqaabadiisii ay wado. Wadaadkii wuxuu dhahayaa, arooskii caroosada soo fadhiistaan. Waa la wada fadhiisanaya. Yufraaj weeye, laakiin wejiga u daboolan, lama fahmayo. Baresha kaliya ayaa og in ninkan Yufraaj uu yahay. Ahaana way dhoola cadeynaysaa maadaama ay faraxsan tahay. Mar hadduu Kabiir guursadaana ay markaasi ku haminayso qoyskan hantidooda 500 karoor ah inay gacanta ku dhigi doonto. Arooskii wuu dhacayaa. Waxaa la leeyahay, gabadha rinjiga u mari, mangalsuudka ama katiinka nikaaxa u xir. Wareegii ayaa la sameynayaa. Dhammaan waxyaabihii oo dhan marka la sameeyo, wadaadkii meesha fadhiyay wuxuu dhahayaa, arooska wuu dhammaaday, wuu dhacay. Maanta waxay ka dambeeyaana waxay tihiin nin iyo xaaskiisa, kana ducaysta dadka waalidiinta ah. Waalidiintii ayay ka ducaysanayaan oo Salajona u horeysa Kabiir hooyadiisa. Kadib ninkii Kabiir ahay oo careysan ayaa meesha orodka soo galaya. Wuxuu dhahayaa, arooskan ma dhici karo, macquul maahan. Markaasaa la naxayaa. Salajona waxay leedahay, adiga haddii aad halkaas joogtid, ninkan ahaana guursaday waa kuma? Rudrakash ayaa ka fiidayay ninkii wejiga, wuxuu noqonayaa Yufraaj. Dadkii oo dhan way wada naxayaan. Ahaanaha waxay dhahaysaa, ma adiga qofkii guursaday? Maya, suurtagal ma ahan, arooskan ma dhici karo, waa inaad ka baxdaa halkan. Sidee halkan ku timid? Yufraaj wuxuu dhahayaa, aniga waxaan maqlay inuu meeshan aroos ka dhacayo, markaasaan ku fikiray inaan halkan imaado, kadibna aan ku guursado. Oo muuqaal shactiro badan. Yufraaj isaga sidiisaba taxanaha wuxuu ugu jiray qaybta shactirada. Markaasay leedahay, sideed ii guursan kartaa? Markaasaa Yufraaj la cadaadinaya, qof walba ayaa qabsanayo. Wuxuu dhahayaa, aniga buuq badan uma baahni, haddeer si sharciyan ah waxaad tahay xaaskayga, anna ninkaada ayaan ahay. Markaasay ahaana waxay leedahay, suurtagal ma ahan, ninkan guriga ha laga saaro, xaaskaada ma noqon kari. Wuxuu dhahaya, waan ogahay inaad hadeer shoogsan tahay oo naxsan tahay, laakiin dhib ma lahan, si tartiib tartiib ah ayaad markaas u aqbali doontaa inaan ninkaada ahay, si tartiib tartiib ahna waad ii jeclaan doontaa. Waxay leedahay iyadoo careysan bay u jawaabaysaa, waxay leedahay, inaan nolosha dhabta ku jeclaada iska dhaafi.
Riyo xitaa kuguma jeclaanayo, mana aqbalayo inaad ninkayga tahay, ay halkan ka bax. Wuxuu dhahayaa, taasi suurtagal ma ahan. Wadaadkii ayuu la hadlaya, wuxuu leeyahay, wadaadow, arooskan si sharci ah soo kuma dhicin, ma dhammaanin? Wadaadka wuxuu leeyahay, haa, arooskan si sharci ayuu ku dhacay. Yufraaj wuxuu dhahay, dadkan oo dhan ayaa markhaati ka ah inaan ku guursaday, cid diidi kartaana ma lahan. Gabadhii ayuu gacanta inuu ka qabsado isku dayayaa xilli ay iidan dharbaaxayso. Rudrakash xitaa wuu dharbaaxayaa, maadaama Yufraaj uu sameeyey inuu Rudrakash habsiiyo ayuu isku dayay. Dhinaca kaleeto Yufraaj ay ahaana waxay leedahay, furiin ayaan raba aniga, si deg deg ah weliba hadeer inaad i furtid. Yufraaj wuxuu leeyahay, aniga abukaata ayaan ahay, waana soo ahaa, sharcigana si fiican ayaan u garanayaa. Muddo 6 bilood ah kuma furi karo. 6 bilood waa inaan wada noolaanaa, hal guri wada degnaa, oon wada dhaqannaa. Markaas kadib ayaa furiin aad dalban kartaa maxkamadda, sida sharciga waa taas. Laakiin hadeer ayuu arooskeena dhacay, isla hadeer ayaa furiin dalbanaysaa, taasi suurtagal ma ahan. Haddaba 6 bilood waa inaan wada noolaanaa, ee soo bax buu leeyahay. Gacantuu qabsanaya, Rudrakash baa ka celinaya. Adigoo meesha dood iyo isqabqabsi ayaa ka dhacayo. Waxaana leeyahay Yufraaj, gurigan ayaan joogayaa, ninkaada ayaan ahay, meeshanaan ku wada noolaanaynaa. 6 bil kadib ayaa inoo ballan ah ay furiin. Meeshii waa lagu kala tegay iyadoo Yufraaj loo cariisan yahay. Kabiirna meeshii wuu isaga tegay. Rudrakash dhammaan Baresha kaliya ayaa kusoo hartay. Baresha iyo Yufraaj ayaa sheekeysanayaan. Markaasuu Yufraaj la kaftamaya Baresha, wuxuu dhahayaa, adigana may dharbaaxaysid miyaa, maadaama aan guursaday ahaana? Waxaa leedahay, sideen kuu dharbaaxaa, qorshahan oo dhanba anigaa kuu keenay. Haddaba qorshihii labadooda ayaa isla keeneen, waxayna markan ka fikirayaan qorshahooda qeybtiisii labaad. Xalqadana waxay ku dhammaanaysaa Barasha oo guuleysatay, ugu dambeyn isku guurisay Yufraaj iyo Ahana. Barashaha qorshaheeda haddii la ogaado, maxaa u dambeyn doona? Halkayse geli doontaa? Yacni ninka Rudrakash ah muxuu sameyn doonaa markuu ogaado in Barasha iyo waxan oo dhan ka dambeysay? Yufraaj ujeedo gaar ayuu leeyahay. Wuxuu doonayaa isagana hantidan inuu dhooqo. Wuxuu niyadda ka leeyahay, Barasha, adiga waxaad u malaysaa inaan aniga ku caawinayo, laakiinse waxaad ogaataa adiga ayaa qorshahayga igu caawiyey. Waxaana markaan ku dhaqaaqi doonaa tallaabo weyn. Haddii xitaa sirtaada la ogaado, Rudrakash adiga ayuu kuu caroon doonaa, gurigana kaa saari doonaa ama wuu ku furi doonaa. Maxaa iga galay aniga? Qorshahayga ayaana wadan doonaa. Baresha Yufraaj ayuu mahad celinaysaa. Muuqaalka oo goosgooska ama hordhaca xalqada xigta oo 318 ahna, xalqadaasi goosgooskeeda waxaana lagu tusayaa Baresha oo u mahad celinaysa Yufraaj. Waxaa leedahay, meeshan waan isaga tegayaa, in labadiina laisku keen arko ma doonayo, qorshaheenana inuu fashilmo ma doonayo, adigoona is ilaali bay leedahay. Waaya ayuu leeyahay, isagana hoostuu ka leeyahay, adigu ma ogid aniga inaad i caawisay. Ogow, goor dhow waad fashilmi doontaa hadduu ku ogaado Rudrakash, wuuna ku furi doonaa. Dhinaca kaleeta Baresha waxay la kulmaysaa Maama Shardaa. Maama Shardaa waxay dhahaysaa, qorshahan oo dhan adiga miyaa ka dambeeyey Baresha? Yacni waxay kala jeedaa Yufraaj inuu guursado ahaana, ma adiga qorshahaada oo adiga miyaa ka dambeeyey? Bareshana waxay leedahay, haa, aniga ka dambeeyey, sababtoo uma dulqaadan karo Kabiir iyo hooyadiis inay guuleystaan, hantida gurigan la wareegaan, maskiinta ahaana ay silciyaan. Yufraaj waa qof aan ku kalsoonahay, hadhow dambena si fudud ayuu ahaana u furi karaa markay wax walba dhammaadaan. Bal ka waran haddii uu Rudrakash ku ogaado? Rudrakash hadduu i ogaado dhib ma lahan ayay leedahay, waa i caroonaya, laakiin gadaal dambe wuu i cafin doonaa, sababtoo ah wuu i jecel yahay. Haddaba Maam Shardaa waxay dhahaysaa, Bareshaa, waxaad ogaataa tookadan ama markan dhib weyn ayaad dhexda ka gashay. Waxaad u malaysaa inaad wax walba xalisay, laakiinse dhib weyn ayaad dhexda ka gashay. Nasiibkaada ayaad qabtaa sidaad dhibkan kaga bixi doontid, waayo dhinacna waxaa kala dagaalamayaan Kabiir iyo hooyadiis, dhinacna waxaad markaasi la colaytantay hadeer ahaana oo markaasi aad u guurisay ninkan Yufraaj ah. Yufraajna lama oga wejiga uu lasoo bixi doono. Dhinaca kaleetana Rudrakash haddii uu ogaado waxaan oo dhan, tallaabada uu qaadi doona lama oga. Marka nasiibkaada ayaad qabtaa. Barasha way faraxsan tahay, howsheedii way ku guuleysatay. Xalqadda halkaasay ku dhammaanaysaa. Waa xalqadda 317. Aan ogaana xalqadda 318 oo lasoo bandhigayo beri oo Isniin ah waxa dhici doono. Xalqadana waa tii shalay, sababtoo maanta xalqad cusub ma jirto, waa Axad. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.